Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa soo baxaya ama ay sheegayaan dadka isaga u dhow dhow in uu xanuunsan yahay, isla markaana xanuunkiisa uu yahay dhanka maskaxda, maadaama uu jiro isku buuq aada u fara badan. Safaaradaha kala duwan ee Somaliland ku sugan iyo kuwa beesha caalamka ayaa wacitaan habeen iyo maalin aada usoo wacayay iyo weliba cadaadis uu kala kulmaya beesha caalamka iyo weliba wadamada dariska oo Etoobiya ugu horeyso. Haddaba xanuunkaasi baan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta kale waxaa iyadan ku eegi doonaa wariye Bishaare Baando oo ku xiran magaalada Hargeysa ayaa waxaa la sheegay inay dhibaato xoogan ay la kulmeyso, iyadoo weliba ehelkeeda hadda ay sheegayaan inay tilaabo qaadi doonaan haddii mataqaanay sida hadda ay xaaladeeda ay tahay wax laga bedeli waayo. Barnaamijkan waxaa la falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn ula socday. Gooni, waad arkaysay qaabka mataqaana loo dhigay hadalka in Muuse Biixi uu xanuunsan yahay kadib 18-ka May, isla markaana xanuunkiisa la yiri waa dhanka maskaxda, oo la yiri isku buuq fara badan baa jira, habeenkiina jiif la-aan baa ku dhacday oo sida adduunka usoo wacayo yaa waagu ugu barya.
Horta Cukaasha, waa mahadsan tahay. 80 jir, maxaa la yidhahdaa, howl wado xaaladiisa ma sahlano. Marka pressure ayaa kusoo boodi karo, xanuuno kale ayaa kusoo boodi karo, wax aan tankiisa ahayn ama awoodiisa ahayn ayuu Muuse Biixi faraha la galay. Waxay isku kacsan yihiin dadka Somaliland ee mucaaradka ah. Dhibaato weyn ayaa dhex martay iyo dood. Waxay isku kacsan yihiin beesha caalamka oo meel xun ay kala gaareen. SSC ayuu dagaal kula jiraa muddo 4 bilood ah. Marka meel walba gabdhihii, maxaa la, wariyaasha ayuu xirxirayaa. Cabdimaaliga 2 sano u xirnaay. Qof kasta oo bini aadan ayaa Muuse Biixi nacay, habaar joogta ayaana ku socdo. Marka waxaa umalaysaa Muuse Biixi maalintii laga soo laabtay xafladda 18-kii May habeenkeedii, sida wararka nagu soo gaarayaan, in maxaa la yidhahdaa oo Muuse Biixi xanuunsaday, maxaa la yidhahdaa, maskaxdana uu kaga furmay xanuun aan la garanaynin, islamarkaana uu ku xareysan yahay isbitaal khaas ah oo ciidamada militariga Somaliland ay leeyihiin ayaa oo welibana la qarinayo ayay wararka nog sheega ay soo sheegayaan. Marka waa warar sir ah oo lasoo gudbiyey, laakiin waxaa laga yaabaa warkaas inuu xataa sax ahayn, laakiin waa war suuq aad u dhex marayo oo leeyihiin Muuse Biixi maskaxda ayaa xanuun degdeg kasoo gaaray, waxaana habaarkii shacabka Soomaaliyeed ayaana gaaray, isbitaaluna ku jira. Waana arrin qaas ah oo sir ah oo aan lala wadaagin dadka kaleeto, xataa reer Somaliland aysan ogeyn, laakiin waa xogo sir oo dadka asaga ku dhow dhow madaxtooyada ay soo gaarsiiyeen.
Laakiin waxaa laleeyahay inta badan xanuunkan waxaa u keenay waa hurdalaan. Habeenkii dhan waxaa soo wacayo Maraykanka, Ingiriiska, wadamada reer galbeedka dhammaan baa aada soo wacayo, iyaga oo leh ama iscasil ama mataqaanay ka bax mataqaanay Gooja Cadde iyo gobolada SSC, isla markaana doorashana qabo. Isagana intii mataqaana waa diidan yahay.
Intaas ma ogolo Muuse Biixi Cabdi, doorashana ma ogolo, dagaalka SSC-na in la joojiyo ma ogolo. Beesha caalamka way soo wacaysaa oo ayagu wadamada wadanka Soomaaliya iyo wadamada kale xilliyadii waa kala duwan.
Leeyahay dhowr saac uu iska haysanaya.
Ha, dhowr saacadood ku dhagan.
Telefonkana waa dhibaato.
Dhibaato waay. Marka 60 wadan ka badan hadday kusoo wacdo oo mid walba goonina ula hadasho ay noqoto, dhagaha daqiiqa ka baxay. Marka ninkan xanuunkaasi inuu xanuun daran oo halisa uu yahay oo maxaa la yidhahdaa dhibaato weyn u keeni karo noloshiisa, ama inuu ku dhiman karo ama inuu koomo geli karo iyo inuu mid fudud yahay lama oga, laakiin inuu xanuun hayo weliba lagu xareeyay isbitaal khaasa, baaritaan weliba dad laga keenay dibadda inay joogaan. Muuse Biixi baaritaan ku hay, weliba ragga baaraya waxaa la yidhi Jarmalka ayay ka yimideen oo waxaa waaye oo dhaqaatiir sarsare waaye oo heer sare ah. Marka waan ogaan doonaa hadday arrintaas xaqiiqo noqoto iyo hadday been noqoto. Wararkan baan ku faahfaahinaynaa. Anagu saxaafadaan nahay, wax alla wixii na soo gaaro iyo wax alla wixii xog na soo gaaro inaan gudbino ayaan macnaha diyaar u nahay. Marka dad fara badanaa na soo cayn doono, dhihi doono been ay ka sheegaysaan madaxweynaha. Madaxweynuhu waa bini aadan, waa xanuunsan karaa. Muddo fara badan Allah Xasan Maxamuud waa xanuunsan, haddana waa tii oo kale la mid tahay. Marka qofku waa xanuunsan karaa, dhakhtarna wuu geli karaa. Marka waxaa laga yaabaa xanuun yar oo hargab ama feer xanuun intuu ku dhacay in la bombooniyaa dhici karto, ama xanuun weyn intuu ku dhaco la qafiifiyo, la yirahdo xanuun weyn ma aha. Marka wax walba way dhici karaan, laakiin xanuunkaasi suuqa ayuu ku jiraa. Muuse Biixi inuu xanuunsan yahay, 2 maalin oo isbitaal ku jira ayaa la sheegaya, Cukaasho.
Aada weyn waad mahadsan tahay. Haddaan tagna dhanka kale ee weriye Bishaare Bando oo maalmihii u dambeeyey ku dhibaateysan xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lasoo sheegayaa in xabsigaasi ay dacdaray dhibaato xoogan inay ku haysato. Ehelkeeda ayaa waxa ay sheegeen inay tillaabo qaadi doonaan haddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi gabadhaasi uu si shuruud la-aan ah ku sii dan waayo. Waxyaabaha loo cuskaday xarigeedana shalay ayaynu halkan ku sheegnay oo kow ay ka ahaayeen inay tahay argagixiso ama ay taageerto, inay tahay huriye colaadeed oo ay oola jeedaan colaadda Laascaanood bay qeyb ka ahayd iyo weliba tii Boorama, weliba dadka ku dhintayna in mataqaana loo qabsaday. Marka waxaas oo dhan waxa ay noqotay waxyaabo barabagandhaha oo la doonayo gabadhaasi in lagu dhibaateeyo, sidii horeyba loogu sameeyey Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo loo yiri iskuulka Abaarso ayuu dhibaato u geystay iyo weliba caruurtii iskuulkaasi ku jirtay. Haddaba aan kusoo noqdo Gooni. Gooni, maxaa ka dhexeeya xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay xarigga Bishaare Baanda hadda iyo xarigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon? Cabdimaalik wixii lagu eedeeyey waa ogeyd, In mataqaana ay haysatay iskuulka Abaarso iyo qeybo kamida lagu eedeynayay, iyadana maanta lagu eedeynayo colaada ka tagan Laascaanood, tii Boorama, tii mataqana Ceerigaabo, laleeyahay qeyb bay ka ahayd inay huriso iyada lafteeda. Taasi waa midaas. Xariga gabadhan iyo dhibaatada ay la kulmaysay iyo ehelkeeda ay leeyihiin tilaabaan qaadi doonaa.
Horta wax walba ayaa ka suurooba ehelkeeda, maadaama dhibaato weyn gabadhooda ay dareemeyso, isla markaana la sheegay mararka qaarna cuntada gabadha ka soontay, marmarka qaarna ciidamada Somaliland ay u diideen in gabadhaasi cunto loo geeyo. Weliba waxaa usii dheer xabsiga jirdil loogu dhex geysanaya xabsiga, sida wararka nagu soo gaarayaan. Marka gabadhaas waxaa loo cuskaday xarigeeda waxyaabo propaganda ah, laakiin hal mid ayaa sax ka ah, inay SSC ay taageertay dulmi in lagu hayana ay sheegtay. Arrinta ugu weyn ee gabadhaas laga soo raacay ama lagu beegsanayo waa arrintaas. Qof walba oo Somaliland u dhashay ama Soomaalida inteeda kale u dhashayba wuu sheegaa in Muuse Biixi Cabdi uu ku gardaran yahay inuu Somaliland oo ay weerarto, maxaa la yidhaha, Laascaanood iyo deegaanada ku dhow. Marka gabadhan waxaa laga soo raacay inay Boqor Buurmadow la kulantay iyo inay Somaliland eedeysay kuna eedeysay dagaalka Laascaanood. Labadaas arrin ayaa lagu haystaa, laakiin argaxiso waaye, dad bay waxay kicisay, colaaday kicisay, waxbay hurinaysaa, waxa waxba kama jiraan waaye. Waa marka in arrintii Cabdimaalik lagu haysto iskuulka Abaarso wax ka sheegay. Iskuulka Abaarso wadaaddo ma joogaan, gaalo ayaa madax ka ah oo dadka dhaqan xumo ku baraysay. Marka wixii loo haystay oo kaleeto waaye Cabdimaalig arrintaas oo lagu haystay gabadhan lagu haystaa. Marka haddii beesheeda ama dadka ay kasoo jeedo, maxaa la yihahdaa, wasiir Kaahina ugu horeeyo, hadduu ficil ka bixinayo ama gabadhiisa oo soo deynayo, adeerka u yahay uu soo deynayo, mar hore uu soo deyn lahaa. Waxaa u malaysaa marka Muuse Biixi iyo maxaa la Maxamed Kaahin oo gabadhan adeer u ah.
Laakiin Kahin waxaa la jeeb ku jira la yidhaha, asagu mataqaana wuxuu yahay baa.
Waa jeeb ku jira caadi, waa runta. Waxay raalli isaga yihiin in gabadhaas la dhibaateeyo ama qof kastoo Somaliland ka hor yimaado in la dhibaateeyo, macnaha ay isku raacsan yihiin.
Somaliland, ha.
Arrinta dhibaatada keentana waa arrintaas. Kala fikir duwanaashana wuu dhici karaa adduunka, wiil iyo aabihiis ayaa kala fikir duwan oo dagaalka Laascaanood labada dhinac kala jiro.
Laakiin ogow Bishaaro Banda weligeed mataqaana meeshiga inay necabtahay Somaliland. Mar kasta waxay dhihi jirtay war wax aan wada qaybsanno, wax aan wada lahaano.
Ma jirto.
Tii baa marka laleeyahay seed u hadli kartaa ama aad u sheegtay?
Ma jiro dee qof deegaankiisa oo kasoo jeeday mucaaradaya, laakiin waxa laysku mucaarado waa maamulka. Maamulka wuu xumaan karaa. Meeqaa dowladda Xasan Maxamuud la eedeynaya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo la eedeyn jiray, Cabdullahi Yusuf Sheekh Shariif la eedeyn jiray, dadka magaalada Muqdisho deganaana eedeyn jiray. Soo ma ahayn dadkii la xukumaya? Soo ma ahayn? Marka haddii maamulka uu kugu xumaado, waa sheegaysaa, waa eedeynaysaa, maxaad ii eedeysay, maxaa iga soo horjeesatana, intaasi war ma aha. Marka waxaa gabadhaas lagu haysto waa gardarro, waa xaqdarro. Xabsigana waxay ugu xiran tahay waa macnaha dulmi. Marka horena in la shirqoolay oo weliba dad ehel la ah oo saaxiibo dhow ayada la ah inay shirqooleen, ay sheegeen imaw maxaa la deegaanadaadii qof ku haystana ma lahan, Wajaale iyo meelo kale in macnaha lagu balamiyey, islamarkaana gabadha saas loo shirqoolay, ugu dambeyntina gacanta lagu dhigay ayaa la sheegayaa. Haddana isbuuc ayay kusii dhowdahay xabsiga. Waxaa la sheegayaa xanuuno xataa gabadha inay dareemayso, maadaama xabsiyada Somaliland ay yihiin.
Xitaa Jirdilkii loo geystay, xitaa dhaawacyadii soo gaaray korkeeda, waxaa loo wax daawaa lama siin.
Ha, daawo yaa siinayo? Daawo kuma qof oo ku dulminayo daawo kuma siinayo. Marka dhibaato weyna gabadha xabsiga ku dareemaysaa sida wararka nagu soo gaarayaan. Waxaana dhihi karnaa Muuse Biixi oo gabadha iska sii daa, dadka aad dulmin jirtay ay ka mid tahay. 24 saac dad ayaa dulmisaa, kuwa Laascaanood ku dulminaysan oo dad Soomaaliyeed. Gabadhaasna waa gabar Soomaaliyeed oo adeer u tahay. Ha ku dulminin, maxaa la yidhahdaa, wax qofka fikirkiisa ha ku dulminin, ha ku garaacin, hana ku jirdilina, gabadhaa iska sii daaya dhihi lahaa Cukaasho.
Aada u weyn waa mahadsan tahay daawadayaal. Muuqaalka shargala asxaabteenana la wadaag.